Wiilkayga marka la dilaayay Xaadoole waa la socoyay. Maxkamadda haddii laygeeya xatee kitaab jaamacaan gacantuu geli karaa. Kismaayo madaxweyne jirabaha lasoo qabtaa laleeyahay, halka ilmahayga dila ha soo qabta madaxweynuhu, ha soo qabayo ninka ilmahayga dilay oo Xamar la taagan, ha soo qabayo.
Waxaa la yidhi heshiiskaanu waa heshiis aan la jebin karinin oo aan laga bixi karinin oo iska joogaya weeyaa la yidhi heshiiskan hadda la galay Etoobiya, taasoo muujinaysa marka waxa aan la bedeli karinin oo aan la kansali karinin oo iska joogaya waa lahaansho wey. Waxa aad leedahay oo keliya ayaa saa u taagnaan kara, waxaadan lahayn saa uma taagnaan karaan.
Sidaa soo aragteenba, maamadan waa maamadii maalmahan baraha bulshada aad iyo aad u haysatay, iyada oo ku cabanaysa in ay leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan cadaalad ka rabaa, laba wiil iyada ay dhashay ayaa layga dilay ayay leedahay, midna waa dhaawac oo sariirta ayuu ii saaran yahay ayay leedahay, midkii kalena waa lasoo duugay. Waxay leedahay ay ku cabanaysaa markii la leeyahay waa lasoo qabanaa madaxweyne Kismaayo jiro, aniga maaley cadaalad sameeyo, wiilashaydii ninkii laayay mid ka midana sariirta ii saaray, mid ka midana dilay ayaa Muqdisho ila jooga oo xildhibaana, ma laysoo qabto oo maxkamad laysoo saaro ayay leedahay. Soomaalidii ayaa aad ula kacday, muuqaaladeedana waa muuqaalo hadday qof walba oo dareen leh saameynayo. Maamadan si xaqiiqada oo laabta ayay ka hadashay, aad baana arrimaheeda looga xumaaday. Hadda ma ahan kiiska wuxuu dhacay, bal iyada ayaa nooga sheekey doonta. Sidoo kale ninkii Xuseen ahaa ayaa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed heshiiskii ay ku galeen Turkiga Ankara in heshiiskaas waxyaabo fara badan oo qalada ay ku jiraan, Soomaalidana aynu ku baraarugsanayn, ay loo baahan yahay in maaragtay Soomaalidu ay ku baraarugaan ama heshiiskaas dib loo fiiriyo. Sida aad soo aragteenna qodobada uu soo sheegay ayaa ka mida iyo waxyaabo kale ayaa zaa'ida ayuu noo sheegi doonaa. Bal soo dhowaada, labadan muuqaal ayaan isla fiiri doonaa, maamadan muuqaalkeeda oo dhammaystiran iyo Xuseen heshiiska Itoobiya waxyaabihii laga soo calaamadeeyey ayaan isla fiiri doonaa. Bal soo dhowaada. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa janalka haddaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka leega noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu u gaaro. Bal muuqaalka maamada ayaan ku hormaraynaa.
Aniga dadaa layga dilay 3 sano iyo bar ka hor aa layga dilay, laba wiiloo isku xigto oo ii shaqay jireen halna jalaf la siiyey, halna sariirtaan uu ii saaray.
Waa gartay.
Dadka dileenna isla qaraabadooray ahaayeen.
Waa gartay.
Walaxay ii humuhumusheen, meydkay duugeen, wiilkan ay haddana ii imaadeen oo isbitaal Digfeer laga keenay. Waxay yidhaheen waxaa joogaan kugu tufaynaa mariilkaana, kii dhinta waaba naga tegee, waa isla ogaahaynaa.
Waa gartay.
Waa kugu kaalmayhaynaa. Kaalmadii waa ka waaye. Nin xildhibaana oo dowladda ka mida ciidankiisaa iga dilay.
Yaa waay?
Ismaan Xaadoolaa la yidhaah.
Ku celi.
Ismaan Xaadoolaa la yidhaah.
Xildhibaan Xaadoole.
Haa. Waxaana soo adeegsaday gobolka Banaadir nin ka shaqeeyo ilmaheega ay isku laf yihiin oo Xasan Ilka Weyne la yidhaah oo kuwa dhulalka bixiyaa.
Waa gartay.
Gobolka Banaadir uu joogaa. TV yaan ka hadlay, waxaan ka hadlay TikTok, cadaalad beledka waa kala ah.
Waa gartay.
Wiilkayga dhinta meel looga tashaa maarag, hooyadiisaan ah, curadkaygii u ahaay. Alxamdulilah shukri, kii dhinta hadda waaba i dhaafiyey, kii noolaay ilaa iyo hadda dalkan wax loogaba qaban karaan. Sinaha waa ka qurme, xoog saasoo ii qaaday iima jooga. Hadda wiilka meesha taagan walaalkayaa dhalay, asaa iigu kaalmeeyo, waa lama gabdhoodoo dhadhana. Marka anugu waa dhibaatahaysanahay, cadaaladaan rabaa. Madaxweynaha Muuse Suudiyalaxow, gobolka Banaadir ninka joogo Madaala Xamuud Cali Ugaas Cabdulle, ra'iisal wasaaraha, haddii wadanka cadaaladu ka jirto Kismaayo madaxweyne jirabaha lasoo qabtaa laleeyahay, halka ilmahayga dila ha soo qabta madaxweynuhu, ha soo qabayo ninka ilmahayga dilay oo Xamar la taagan, ha soo qabayo. Saan u ooy, beriga ooy, foogta ooy, tii xigta ooy, lamada naas inta ka koreysaa ruuxa uga jira agaarka lamadoora ii shaqay jirta, qof kaloo ii shaqayha male. $100 ee yiriheen caanihiisa laga dhiga.
Yaa waay marka wax saas ku dhahaya?
Waxa waaye Xaadoole nimanka adeegsada ilmahan kuwayga ay qaraaba yihiin. Xaadoole waa la soo adeegsaday. Waxaa adeegsaday Xasan Ilka Weyne nin la yiraa oo gobolka Banaadir waaxda dhulbixinta ku jiro. Ilmahayga isku laf yihiin ninkaas. Xaadoole markuu ilmahan dilay oo halna isgoomayda aan guriga ka dhexelnay, kana asoo bannaanka yaallo, aniga lamada gacnooda layga haaye, igaarkayga xataa dhiigga inaan ku cesho dhawaa lay diiday. Aabbihiisna maalintaas baabuura ina lagu ridaa Warshiiq lagu xiray. Xaadoole ciidanka asaag wata waa la socoyey.
Markii wiilkaa la dilay Xaad?
Wiilkayga marka la dilaayay Xaadoole waa la socoyey. Maxkamadda haddii laygeeya xatee kitaab jaamacaan gacantuu geli karaa. Waxaa laygu ciilaya waxaa waaye habartaasna lacagay ku dacwoota ma haysato. Dowladda dhanna idinkaa ka shaqaysatiin, dowladuna ma cadaalad maahan dowladdu. Intaas taleefanka ooyaaye ee joogay xaqayga leeba soo dhac. Duurkaas dad jiran haddaa lasoo qabtaa la dhowhaya, madaxweynuhu qofta raba u soo qaban karaa. Yah, haddii sharci beledka ka jirto, ra'iisal wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, Madaale inay xaqayga ii soo dhaxshaanaan u baahanaa. Ummadda Soomaaliyeedna qofti garab igu sii karto cunugaas bannaankaan u rabaa. Dalkan wax waa looga qaban waayey. Hadda cawo dhaweed Daahir Calasow nin la yidhaha niman ii geeyeen. Hadday ii geeyeen Daahir Calasow kis yaroo lacagow noo aruushay, wuxuu yidhi sabdiga dambe ii imad. Marka waddankan cadaaladu ma jirto. Qaraabaan nahay, cid iga xigta ma jirto. Muuse Suud qof laga qari maa. Xamuud Cali Ugaas Cabdulle qof iga xigta ma jirto.
Maxaa ugu tegi weysay oo dhibkaaga ugu sheegan weysay?
Waa og yihiin, waa og yihiin. Waxaan waa la wada sulxay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaal Ismaala, anigana maanta naag Abgaal Ismaalaana haqaa laygaga jiifa, wiilkaygaa layga dila. Adoogii hadli ma kariyo, waa cabsaa, laakiin aniga cabsa maa. Wiilkayga Maxamed qoslaayahay xaqiisa nimanka iga qabaya Cabdiraxmaan. Dowladda Soomaaliyeed inay ii dhaxshaan oo Muuse Suudi ogaado oo Madaale ogaadaan raba. Ina adeerkoorana ah Muuse Suudi iyo Madaale hadday u ogeen beriga hay ogaadaan. Xaqayga Xaadoole Allah iga soo dhaxsho, u sugaa wax dhibee. Ilaahaan baryaa, Ilaahayaan baryaa. Aadan waxaan ka barya lahaa Ilaahay inaan ka baryaa ka fiican. Xaadoole Ilaahay waxaan uga tuugay xaqayga in Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba oad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa ad i maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta waxaan doonayaa bal inaan kaga hadlo heshiiskii ka dhacay Ankara oo dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay aan waqti badan bal ku bixinayay inaan bal arrintan aan fahmo waxyaalaha ku hoos duugan, fasiraadda laga bixin karayo, inaan bal research sameeyo oan bal soo aruuriyo xoga ka duwan kuwa cadiifadda ku dhisan oo markiiba warbaahinta la keenayo. Bal heshiiskan dhowr meelood oo kala duwan ayaynu bal ka fiirin doonaa. Intaana bilaabin marka bal waxaynu bal fiirin doonaa bal dhowr su-aalood oo ka horeeya oo loo baahan yahay in la isweydiiyo arrintan la xiriira. Marka ugu horeysa, dowladda Etoobiya waxay haysataa inta hadda la ogyahay ugu yaraan ilaa iyo laba dekadood ama laba dal oo kala duwan oo markaa ay dekada uga ijaaran yihiin oo badeecada ay kala soo degato. Mid waa Jabuuti, midna waa Kenya. Haddii marka ay horay u haysatay dekada ijaar u ah oo ay wax kala soo degato, maxaa sababaya inay dekad kale oo ijaara ay ku dagaalanto haddii waxay raadinaysa ijaar tahay? Arrintaa marka waxay muujinaysaa waxa ay Kenyaan, waxa Itoobiyaanku ay goobayaan maha ijaare, waa dekad ay yeeshaan bay goobayaan. Hadday ijaar u baahan, ijaar way haystaan, waa haddii ay ijaar ku qancayaan. Waxaa kaloo su-aal oo isweydiin mudan, ayadoo aynu wada ogsoonahay Etoobiya inay si public ah u sheegtay inay xoog iyo xeelad midkood ay dekad ku heli doonto, isla markaasna baddeena sheegatay, Somaliland sheegtay inay tahay dal madax bannaan, Saylac annaga lahaan jirnay ay public u yidhaahdeen, in haddana la yidhaahdo heshiis baa lala gelayaa, ayadoo waxaynu aragnay aynu isla soo marnay halkii sano ugu dambeeyey, maxaa qasbaya? Waa su-aal kale u baahan in gooni loo fiiriyo. What is the point? Ninka kuleetiga ku qabsaday, xoolaha kugu qabsaday, inaad tidhaahdo waxbaan la saxiixanayaa, waa maxay caqliyadda ka dambaysana? Waa su-aal kale oo idan u baahan in goonida loo fiiriyo. Waxaan kaloo arkayaa dad ku haya Sharciyadda Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNCLOS ayaa sheegaysa dalku hadduusan bad lahayn in dalalka kale ee badda leh ay ogolaadaan in markaa la siiyo waxay wax kala soo degi karayaan ama heshiis la siiyo. Laakiin waxaad moodaa dadku inay iloobayaan ma annaga keliyaha ku naalna geeska ama dowladaha Etoobiya dariska la ah ee badda leh, ma Soomaaliya keliya? No, Soomaaliya keliya maaha. Jabuuti bay daris leeyihiin, Eritrea daris leeyihiin, Sudan bay daris leeyihiin, Kenya leeyihiin, Soomaaliyana way leeyihiin. Haddana already way haystaan ba laba dekedood wax kala soo degaan. Ma arkaysaa? Maxaa qasbaya marka in Soomaaliya keliya kuletiga la qabto, dalal kalena aan kuletiga la qabanin? Waa arrin muujinaysa marka inay tahay in Soomaaliya loo arko dal la boobi karo, laakiin dalalka kale aan loo arag dal la boobi karayo. Haddaynu marka u nimaano bal arrimaha ku dhex jira heshiiskan oo la yaab kale, inta badan aan arkayo dadku inay ka wareegayaan ama aysan siinaynin ahmiyaddii loogu talagalay inay siiyaan. Waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi heshiiskanu waa heshiis aan la jebin karinin oo aan laga bixi karinin oo iska joogaya weeyaa la yidhi heshiiskan hadda la galay Etoobiya, taasoo muujinaysa marka waxa aan la bedeli karinin oo aan la kansali karinin oo iska joogaya waa lahaansho wey. Waxa aad leedahay oo keliya ayaa saa u taagnaan kara, waxaadan lahayn saa uma taagnaan karaan. Kontraktiyada badaha la galo waqti bay leeyihiin, laakiin kan wax waqtiya lama sheeginin. Saddex erey baa la isticmaalay markii la isku darana lahaansho muujinaya. Ereyga ugu horeeya waa reliable wey, haddana waa secure baa la yidhi, haddana waa sustainable baa la yidhi. Saddexda erey markii la isku daro waxay noqonaysaa marka in la siiyey marin ay isku halayn karaan oo ammaan ah oo waara weeye. Marka af Soomaali loo fasiro, waa marin badeed ay isku halayn karaan, waqti walbay u baahan yihiin, ammaan ah oo ama laga qaadan karin ama laga boobi karin ama laga bedeli karin, isla markaasna waaraya. Ma arkaysaa sidee marka contracti ganacsiga ugu noqon karaa mid waara? Heshiisyada waqti bay leeyihin, way waardaa, way waaraan. Macnaheedu waxaa weeye lama kansali kara wey. Meeshaa marka kama muuqato marka heshiisku inuu yahay heshiis waqti leh oo dhammaad leh oo kama muuqato. Heshiis aan dhammaanayn buu ka muuqdaa, bay ka muuqataa. Lama ma jirto wax ku qoran waraaqdan oo duration ah, maybe 10 years, 20 years, waxba kuma qorna. Sidoo kale kuma qorna heshiisyada noocan oo kale ah. Waxaa la yidhahdaa waa inay noqdaan win win scenario. Ayagu dekad baa la siiyey, annaga maxaa nala siiyey? Kuma jirto meeshaa mid ah. Dhaqaalaha looga ijaarayo iyo xilliga dhaqaalaha la qaadanayo iyo waxyaalo kaloo muujinay Soomaaliya inay heshay ma jirto. Keliya waxaa arkaynaa oo keliya in Ethiopia ay heshay bad reliable ah oo secure ah oo sustainable na hesho baa arkaynaa. That is it. Waxyaalaha kale oo ayadoon la yaab leh waxaa weeye qodobkan, qodobka ka dambeeya oo pageka ugu dambeeya ee communiquegan ku jira, waxaa ka muuqanaya inay ku jirto handadaad. Waa inaysan dhaafin baa la yidhi heshiiskan saxiixiisu dhammaadka bisha February ee 2025. Waxaa isweydiin mudan marka, hadday dhaafto maxaa dhici doona tolowdee? Waa maxay wax dhacaya wey? Ma garanayo. Ma MOU-gii bay soo celinayaan, inkastoo aysan sheegininba inay ka laabteen? Ma MOU-gii bay heshiis u noqon doonaa? Ma naqaano. Somaliland bay odhan doonaan waa dal madax bannaan, waan aqoonsana, Soomaaliya lama hadleyna miyay odhan doonaan? Ma garanayno. Waa maxay marka consequencega ka imaanaya haddii aan loo saxiixin wey la isweydiinayo oo ay ku hanjabayaan de? Cidana ma garanayo. Weligay ma aanan arag heshiis hanjabaad ku jirto, waa igu cusub yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin, weliba dadkaan aadka ola yaabay aragtida ay ka qaateen, waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin. Wuxuu yidhi waxa ay Soomaaliya ka heshay meesha waxay ahayd buu yidhi oo keliya in la yidhahdo Soomaaliya waa dal madax bannaan oo madax bannaanidiisa ayaa mataqaanaa ay ku heshay. Maxay Soomaaliya oga baahan tahay Etoobiya inay noo aqoonsato amana tiraahdo oo madax bannaan ah? 60 sano dal in ka badan xor ah, Qaramada Midoobay fadhiya, caalamka la garanayo, taariikh fog leh baan ah. Wiilka yaro oromka ah inuu caawana yidhahdo Soomaaliya ma aqoonsanin, way aqoonsanta, maxay Soomaaliya ku siyaadin kartaa oo miisaan? Somaliland bay noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaa raadinaysa ictiraaf raadinaysa bay noqon. Sida marka fudud ay u akrinayaan dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida ah arrintan waa meel ka hooseysa sidii la doonaya dadka inay u akhriyaan. Waxaana filayey oo aan ka filayey madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida ah Inay sidaan si ka duwan oga hadli doonaan, laakiin aad baan runtii oga niyad jaba. Waxaana arkayaa inuusan jirinba siyaasi Soomaali ah oo laysku hadlayn karayo oo maskaxda xorka ah inuusan jirinin. Kan aamusanna wuxuu u aamusan yahay amaad berri wax weydaa. Ka dhunta hadda la hayana wuxuu indhaha biyaha uga sii deynayaa, wuu baqayaa. Nin xor ah kuma jiro wax meesha jooga o dhan oo siyaasiyiinta sheeganaya o dhan iyo waxa xilka hayaba. Qodobka kale oo asaguna yaab kale ee aan ka dhex arkay meeshan waa qodobka la leeyahay waxay dowladdu ay aqoonsatay in ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya jooga ay yihiin kuwa naftood hurayaal ah oo ammaan la hubiyey. Maalmo yar ka hor Xasan wuxuu masaajidka ka dhex lahaa ciidamada Etoobiya xataa dagaalkana lama galaan, dalkana way kusoo duuleen, cadow ayaga ka darana malihin buu lahaa. Goormuu aqoonsanayay? Waxaad arkaysaa marka inuusan ahayn ninkan madaxweynaha sheeganaya nin waxa uu aaminsan yahay xataa la garanaya ma aha. Waxa keliya oo aan hubo Xasan oo uusan weli uusan bedelinin waxa uu ka aaminsan yahay keliya waa magaciisa wey. The rest Xasan wuxuu aaminsan yahay isbedel baa ku imaanaya, mar walbana ku yimaada. Hadal kastuu sheego Xasan hadal kastoo opposite ku ah buu sheegayaa markii laga tago keliya magaciisa. Waxa keliya Xasan uusan weli ka teginin ama uusan oranin Cabdullaahi baa la dhahaa oo hadal ka horeeya uusan sheegin ama ka hor imaanaya uusan sheegin waa magaciisa oo keliya. The rest Xasan wuu bedelaya. Waxaan anigu shaki weyn ka qaba xataa Xasan waxa uu aaminsan yahay oo diin ahaanta uu aaminsan yahay. Meeshii loogu talagalay cibaadada iyo in lagu ixtiraamo gurigii ama beytkii Ilaahay ayuu been ka soo bulbulinayaa. Sidee buu ixtiraam uga hayaa weydiinta iyo masaajidka? Way su-aasha. Waa shaksi marka aad runtii aada la yaabayso si guud. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, Soomaaliya xaalad aad iyo aad khatar u ah bay ku jirtaa. Soomaaliya waa la haystaa, in la xoreeya Soomaaliya u baahanta. Mana aaminsani cidda Soomaaliya maanta xoreyn karta inuu yahay siyaasiga maanta jooga. Soomaaliya ma xoreyn karo. Soomaaliya dallad culimo ah oo fadwoota oo jihaad ku dhawaaqday Soomaaliya u baahanta, oo tiraahda Amxaarada dalka xabad ha looga saaro, wiilka dhalinyarada ah Raas Caseer joogay, Raas Kambooni joogay, inta udhaxaysana loogu yeeran inuu jihaad dhab ah uu jiro, aragti ka duwan midaan argagixisada oo dhab ah oo jihaadi ah ay Soomaaliya u baahanta, oo shacabku ay ka dagaalami karayaan. Waa cidda keliya maanta ay dhalinyarada iyo dadka Soomaalida ah ugu yeeri karta wey dagaal iyo jihaad ugu yeeri karta. Marka nimanka culimada sheeganaya masaajida ku jira, it is your time. Marka haddaynu ka quusanay marka siyaasiga caadaqaataha ah, yaysan noqonin marka in culimada iyo diintiin laga quusto. Adinku ka baqdan jihaadka, see dalka loogu dhimanayaa? Soo baxa, u sheega ummadda, la hadla, samaysta dallado aan argagixiso ahayn, kuna dhawaaqa in dalka laga saaro waxaan qurunka ah. Nin ka jilcisan maxaa in iska dhiciyaa ma jiro. Kuwa hadda afka duuban ee ummadda laaya maalin alla kana qoryaha ka furta, meelaha ay ku joogaan xerooyinka ana mid banaanka oga bixi kara lama arko, baqaya. Hal mar oo lagu dhawaaqo bay ku xirantaa, orod bay ku baxayaan oo wallaahi ah. Aad baan idin salaamayaa. Dalka Allaha badbaadiyo insha Allahu tacaala. Ka quusan mayno, intaan hadli karno waan hadlaynaa, intaan ummaddeena u sheegi karna u sheegi doonaa. Guuli gooni idinku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.